Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay saameynta COVID-19 ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa waxay ka hadleen saameynta COVID-19 ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa keliya inaan idin update gareeyo, idin sheego wixii soo kordhay ilaa iyo 24kii saac oo isugu gaaya dambeysay. Xaaladaha cusub ee soo kordhay ee positive-ka ah 24kii saac ugu dambeysay waxa waaye 54, waxaa lab ee 40, waxaa dhadig ah 14. Xaaladaha soo kordhay dhammaantood waxay joogaan gobolka Banaadir. 53% dadka maanta laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, halka kuwa jira 40 ilaa iyo 59 sano ay yihiin 23% dadka maanta laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka guud ahaan waddanka oo dhan waxay isugu soo aruureysaa 582. Ma jiro bukaan la xaqiijiyey inuu qabo COVID ee kaasoo u dhintay caabuqa 24kii saacadood oo ugu dambeysay. Waa Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashada weli waxay taagan tahay 28. Ilaahay ha naga haayo. Waxaa ka bogsatay hal qof 24kii saac ee ugu dambeysay. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 20. Mar kale waxaan ku celinaynaa oo aan mar walba ka daalaynin inaan ku celinno in cudurkan in laga hortago aad iyo aad muhiim ay u tahay, bulshadoo dhan ay iska kaashato, sababta oo ah haddii aan xakamayno, aan ka hortagno, aan is ilaalinno oo takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dadka ka cilmi bixiya, ka tala bixiya arrimahan cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaan, waxaa ku badbaadaya number weyn. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo ciriiriga leh si aanan cudurka laysugu gudbinin, in faraha la dhaqdo oo saabuun iyo alcohol lagu dhaqdo ugu yaraan 20 seconds. Guud ahaan caafimaadka yacni lagu dadaalo nadaafadda guud ahaan, gacmo dhaqashada aad loo badiyo, in maaragtay bannaan u baxa layska yareeyo haddii aysan daruuri ahayn. Dadka waaweyn ee cudurrada chroniga qabo in si naxariis leh looga ilaaliyo in dadka kaloo guriga jooga ay aad ula falgalaan. In maaragtay haddii la awoodo, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda waxay ku dadaalaysaa in la sameeyo mask oo local ah oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey. Wax allaala wixii la awoodo oo na soo galay oo aan haysanana isbitaaladii inta la gaarsiin kara waa la gaarsiinayaa. In afka la daboosho, sababtoo ah waxaa laga yaabaa marmar inaad la kulanto gaariyadii transportka la isticmaalayay magaalada gudaheeda, dadki weli waa ku badan yihiin. Waxaan soo jeedinaynaa in nambarka aad loo dhimo. Wax kastoo keeni kara in la kala dheeraado, la kala fogaado, waa waajib inaan samayno. Waa ku celinaynaa, waddamo naga waaweyn, Ilaaha weyn, yacni tabar, lacag iyo teknolojiya dhaqaale ahaan ayaa cudurka ilaa iyo alaana aad ula dagaalamaya. Annaga waajib labaadaana saaran inaan dhowrno qofka aad jeceshahay, naftaada, qofka aad jeceshahay iyo bulsho weyntoo dhan. Waa waajibna wada saaran inaan ku dadaalno. Ma aha in la dhayalsado cudurkan. Waa ka xumahay, maalin walba waxaan sheegayaa inuu nambar soo kordhay oo aad arkaysaan nambarada inay ka bilaabanayaan mararka qaarkood 25, 35, 40 ilaa la gaaray 50-meeyo. Micnaheeda waxa waaye gudihii fiditaankiisa aada u socdaa. Gobolladii maamul goboleedyada kuwii ugu dambeeyey shalay aan sheegayno oo waa soo kordhay. Soomaali waa isu socotaa, waa dad maxabo badan ay ka dhexayso, laakiin wakhtigan waa wakhti adag, loo baahan yahay in la taxadaro. Wax allaala wixii aan ku yacni xakamayn karo inaan isugu tagno. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad iyo soon wanaagsan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.